Rajadaa muuqata waxay ku xidhan tahay kolba si gudaheenu yahay. Haddaynu tafaraaro keenno, haddaynu isxamili weyno, haddaynu sharci ku socon weyno, haddaynu nidhaa qof wuxuu doonuu samaynayaa oo guduhu nabadgelyadu xumaato, ee dadkaas iyo deeqda inoo socotaana way iska socon doontaa. Marka madaxweyne waan arkiyey in sidii magaranaysaayay General Eisenhower, generaalkii ciidamada Maraykanka ee dagaalkii labaad, markuu guusha gaadhay inuu gaadhay dusha madaxa kala soo baxay waa arkiyey. Waa arkiyey inuu sidii madaxweynihii North Korea la daba ordiyey, security daba ordiyey. Waa arkinay, waa maqliyey. Intaasoo madaxweyneba iyo qaar kaleba uu leeyahay fisaalihiisa way leeyihiin. Laakiin waxaan leeyahay dalkan sharci ku soo soco, doorashadii madaxweynaha qabo, yaanu hawadaadu damacaagu yaanu nabadgelyada aynu haysano iyo khayrkaas soo socda yaanu inaga baabiini baan ku leeyahay. Si kale markaan ku sheegayahay, dalkan nabad baa lagu haystaa. Madaxweyne kaa soo horeeyey waxay ka tegeen legacy, doorashooyin bay qabteen nabadgelyaa, muran badan ma jirin. Maanta waddadoodii mar baan ku leeyahay, waxaan suurtagal ahayn oon na marayn oo soconayn oo keeni doonta dhibaato Somaliland u keento ha ku dhaqaaqin. Sharci baynu ku kala soconaa, sharci baa lagu heshiiyey, sharciga ku socon ku leeyahay, sharci ku socon. Haddaa sharci ku socon weydid, dee markaas wax laydin kala qabanaya ma jiro. Saasaan ku leeyahay.